Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri waxaa jiray nin lagu magacaabo Faarax. Faarax wuxuu ka shaqayn jiray shirkad samaysa alwaaxyada iyo qalabka guryaha. Faarax shaqadiisu waxay ahayd geedo jarow. Maalin walbana wuxuu soo jari jiray 100 geeda. Ku dhowaad 5 sano ayuu shaqada shirkadda u hayay, welina lama dalacsiin. Shirkadda waxaa ku soo biiray nin lagu magacaabo Cali, isagana wuxuu shaqada hayay inuu geedaha jaro ayuu shaqadiisusna ahayd. Laakiinse Cali sanad gudihii ayaa lagu dalacsiiyey, halka Faarax aan weli la dalacsiin. Tani waxay sababtay in Faarax uu ka hinaaso dalacsiinta loo sameeyey Cali oo ay hal sano hal shaqo wada qabteen, isaga oo shaqada kaga horeeyay. Durbadiiba wuxuu u tegay maamulihii shirkadda. Maamulihiina wuxuu ku yidhi, Faarax baa maamulihii wuxuu ku yidhi, "Aniga muddo 5 sano ayaan shaqadan qabanayay, weli layma dalacsiin. Cali oo hal sano ka hor shirkadda ku soo biiray waa dalacsiiseene, maxaa dhacay?" Jawaabta uu maamulihii bixiyaa waxay ahayd, "Adiga weli waxaad jartaa tiradii geedaha aad muddo 5 sano ah soo jaraysay, wax isbeddel ahna kaama aragno. Shirkadduna waxay u baahan tahay qof soo saar leh oo isbeddel leh." Faarax dib ayuu ugu laabtay shaqadiisii isagoo aan ku faraxsanayn jawaabtii la siiyey. Wuxuu isku dayay inuu geedo badan soo jaro, laakiinse isku dayiisii waxba kama soo saarin. Isagoo yaaban ayuu mar labaad ku soo noqday maamulihii. Wuxuu sheegay dhibka haysta. Maamulihii wuxuu ku yidhi, "Cali u tag bal, anigu ma xallin karee." Faarax wuxuu tegay Cali. Cali wuxuu weydiiyey, "Sidee kugu suurta gashay inaad maalin dheeri soo jarto 100 geed wax ka badan?" Cali wuxuu ugu jawaabay, "Way sahlan tahay, waayo faashkayga ayaan soo feystaa kadib ka hor inta aanan shaqada gelin. Marka aan hal gees jarana waan soobeystaa, wax yar ayaana u nastaa, dib ayaan ugu laabtaa shaqada. Sidaas ayaan u sameeyaa ilaa waqti ay shaqadu ilaato." Cali Faarax wuxuu weydiiyey, "Sidee ayay kugu goormaa kugu dambeysay adigoo soofeysta faashkaaga?" Faarax wuxuu ku jawaabay, "Waxaa iigu dambeysay maalintii aan shaqada bilaabay." Taasina waa sirta guusha Cali iyo guuldarrada Faarax. Murtida ku jirta sheekadan ayaa waxay tahay, shaqo walba oo aynu qabanayno waxaa jirta shaqo kale oo waajib ah in lala qabto. Waa qorsheynta shaqada laftirkeeda. Haddii aad rabto inaad gaadho yoolkaaga, tallaabooyinkan qaad. 1. Go'aan adag ka qaado waxa kaaga qorsheysan qayb walba oo ka mid ah noloshaada iyo waxaad doonayso inaad mustaqbalka gaadho. Si aad 2. Soo qaado buug iyo qalin, kadibna qoro yoolkaaga adigoo ka soo saaraya maskaxda una soo gudbinaya gacmaha si ay ugu qoraan warqad cad ee hortaala. Lambar 3. Kala qaybso yoolkaaga, qayb walbana u sameey waqti xadidan adigoo u soo kala horumarinaya si ay kugu kala muhiimsan yihiin. Waddo walba oo aad isleedahay waad ku gaari kartaa yoolkaaga, isku xir waddadaas, una samee qorshe fulineed ku dhisan go'aan. Afartaa qodob waxay kaa caawinayaan inaad gaadho yoolka aad leedahay. Fikir oo dhis guushaada. Guusha waxaa hela kuwa suga, balse waxay garab martaa kuwa aan dulqaadka lahayn. Mar walba maskaxdaada ku dhex abuur humaag maskaxeed guusha aad dalbanayso. Yeelo dareen Xooggan oo ku dhisan guul jacayl. Waxaan rabo inaan ku baro way fududahay. Waa hab awood badan ku siin kara, sidoo kale aad ku soo jiidan karto guusha. Ee diyaar ma u tahay inaynu bilowno? Fadhiiso meel jawigeedu degan yahay, kana baaraandeg guusha aad u baahan tahay inaad hiigsato adigoo isweydiinaya: Lambar 1, waa maxay waxaan doonayo? Maxaa lambar 2, maxaa aad ugu baahan tahay waxan? Haddii aan guuleysto, maxaan faa'iido doonayaa? Maxay tahay ujeedooyinka noloshayda? Miyaan doonayaa inaan ku noolaado nolol farxad leh mise waxaan doonayaa inaan ku noolaado nolol liidata, saboolnimo iyo gaajo? Markaad u hesho weydiimahan jawaab, ku qor warqad cad kuna dheji derbiga qolkaaga, adoo akhrisanaya laba waqti: habeenkii marka aad seexanaysid iyo aroortii markii aad soo toostid. Keli ah ha akhrin, balse isku day inaad maskaxdaada ku dhex sawirto si ay naftaadu isku beddeli lahayd haddii aad ku guulaysato yoolkaaga. Ha sawiran kaliya, balse isku day inaad si dhab ah u dhisto dareenkaaga. Ha ka cabsan guuldarrada. Ha ka cabsan guuldarrada. Hubanti inay dhacayso inaad kufto oo aad kacdo, balse looma baahna inaad kufto durbadiiba aad isdhiibto. Dadka ka cabsada guuldarrada waxay lumiyaan fursadda guusha. Ha ka biqin guuldarrada, balse u arag inay kuu tahay barbilowga guusha. Runtii ma garanayo sababta aynu uga cabsano guuldarrada, waayo guuldarradu waa qayb ka mid ah hannaanka aynu ku gaari karno guusha. Waa loo baahan yahay inaad fashilanto si aad cashar cusub u qaadato, waayo guusha waxaa hela qof u diyaarsan guuldarrada balse aan isdhiibin. Waxaa jirta murti odhanaysa: "Shimbirtuba kama cabsato laanta ay saaran tahay, iskumana halayso laanta, balse garbaheeda ayay isku halaysaa." Ha ka cabsan guuldarrada, ku kalsoonow naftaada iyo awoodahaaga dahsoon. Balse aan kula wadaago sheeko ku saabsan Steve Jobs. Steve Jobs waa aasaasaha shirkadda, aasaasayaasha ayuu ka mid yahay shirkadda Apple. Steve Jobs wuxuu yidhi: "Weligay jaamacad ma dhammaysan, waan ka habsaamay waxbarashada kolleejka. 18 sano kolleej ma aadin, waxaan ka mid ahaa dadka waddooyinka ka qaraabta. Cunto fiican ma heli jirin, asxaabtayda ayaan darbiyada la seexan jiray. Haddaba maxaan kolleejka uga habsaamay? Hooyaday waxay jecleed inaan kolleejka aado si aan wax u barto, laakiinse maysan awoodin lacag ay ku bixiso. Waxay ka walwashay mustaqbalkayga, kadibna waxay go'aansatay inay i geyso goobaha carruurta lagu iibiyo si ay gacanta iigu geliso qoys hanti leh si aan kolleejka u galo. Nasiib wanaag, waxaan helay qoys hanti leh, kolleejkii ay hooyaday ku haminaysayna waa la geeyay. Laakiin 6 bilood kadib ayaan dareemay inaysan wax qiimo ah ii lahayn waxbarashada, waayo xilligaas wax fikrad ah kama haysan wixii aan qaban doono haddii aan kolleejka ka qalin jabiyo.
Waana sababta aan u go'aansaday inaan joojiyo waxbarashada kolleejka. Waxaan dib ugu laabtay noloshaydii hore. Isla xilligaas waxaan rabay inaan shaqaysto, waayo waxaan rumaysnaa in shaqadu ay iiga wanaagsan tahay waxbarashada. Markaan kolleejka ka habsaamay, dib uguma noqon gurigayga, mana helin meel aan qabowga kaga gabbado. Asxaabtayda ayaan darbiyada la jiibsan jiray. Si aan cunto u helnana waxaan aadi jirnay maqaayad noo jirta 7 mayl. Nasiib wanaag, waxaan shaqo ka helay shirkadda Apple oo xilligaas suuqa ku cusbeed. Waxay arkeen sida aan u firfircoonahay shaqada. Waqti badan ayaan la qaatay ilaa aan soo gaaray heer sare. Balse maamulka shirkadda ayaa go'aansaday inay shirkadda iga cayriyaan, wayna iga cayriyeen oo ka tagay shaqadii. Waxaan ku biiray mid ka mid ah koorsooyinkii xilligaas jiray oo lagu baranayay kombiyuutarka. Markaan dhammeeyay mid ka mid ah koorsada, waxaan bilaabay raadis shaqo. Ka hor inta aan shaqada helin, waxaa jirtay mashruuc ay Apple ku doonaysay inay ku soo saarto kombiyuutar gacmeedka ugu horreeya ee lagu magacaabo Macintosh. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii ugu horreeyay ee ku guuleysta u qaabeynta qaab qoraal uu yeelan doono kombiyuutarka. Waqti ka badan iguma qaadan ilaa aan noqday guddoomiyaha guud ee shirkaddaas. Haddii aan kolleejka ku habsaami lahayn oo aan joojin lahayn waxbarashada kolleejka 10 sano ka hor, maanta kombiyuutarka Macintosh qaab qoraalkiisa ayaa dejin lahaa ama u qaabeyn lahaa sidaas. Haddii aan hore u socon lahaa, dhibcaha iskuma xiri lahayn, balse dib ayaan u soo laabtay si aan dhibcaha iskugu xidhiyo. Ugu dambeyn, guushaydii waxaan ku gaaray aaminaad, kalsooni, ku celcelis iyo shaqo adag iyo rabitaan dhab ah.